Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daahfuray shirka labaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka, waxaana shirka looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga xiriirka dhaqaale ee dalalka deriska, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo qodobo kale. Waxaana shirkan ahaa kii labaad ee guddiga dhaqaalaha qaranka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiiro ka socday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, xildhibaano, guddoomiyaha bangiga dhexe, hanti dhowraha qaranka iyo xubno ka socday dalalka uu xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shirkan daafuray ayaa ka hadlay muhiimadda uu shirkan u leeyahay shacabka iyo dowladda, isaga oo sheegay in shirkan uu leeyahay ahmiyad gaar ah.
Waa ku faraxsanahay run ahaantii, waana noo hambalyaynayaa Golaha Dhaqaalaha Qaranka in aynu isugu nimaadno shirkii labaad lagaga hadlayo dib u habeynta iyo galeelidda dhaqaalaha iyo fikir iyo aqoon goluhu uu inagu soo kordhinayo, cilmi baadhista uu sameeyey iyo dooda aynu furi doono lagaga hadli doono maxaa sal u ah dhaqaalaheena qaranka, maxaa ay tahay in aynu qabanno. Waxaan doonayaa inaan ku celiyo halku-dheg maalin hore shirkeennii hore cilmi baadhistii ay sameeyeen goluhu ka mid ahaa oo aan ama Ibnu Sina ama Ibnu Khalduun, Ibnu Khalduun baa lahaa baan filayaa, oo kaga hadlayay: amni ma jiro haddaan dowladi ma jirto haddaan amni jirin, amni ma jiro haddaan ciidankii amnigaa sugi lahaa jirin, ciidan ma jiro haddaan dhaqaale jirin, dhaqaale ma jiro haddaan sharci jirin. Horumarkana inoo horseedi karaa inaynu gaadhno Ilaahay idamkiisa. Taas waddadii saxda ahayd baynu gacanta ku haynaa. Ilaa 2000 Soomaaliya waxbaa usoo kordhayay, dowlad kastoo timaada iyo maamul kastoo yimaadaa meel buu soo gaadhsiinayay. 2 sannadood iyo barhkii maanta ay jirtay dowladdeena, dhowr iyo tobankii sannadood waxaynu qabasanay toban laabkood iyo boqol laabkoodba waa ay qabatay. Haddii aynu maskaxda tuujinno oo isku darno fikirka ilaa maanta, waxaan aaminsanahay xuluul midho dhal ah insha Allah inay inooga soo bixi doonaan shirkan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, shirkuna si rasmi ah buu inoogu furan yahay.
Xubnihii kala matalayay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee shirka ka qayb galay ayaa dood waqti dheer qaadatay ka yeeshay shirka looga hadlayay siyaasadda dhaqaalaha qaranka.
Dhegaysi bulsho intaysan baarlamaanka la iman oo dhaqaaluhu waa xasaasi, oo ogtiin dhaqaaluhu waa xasaasi. Halkii baadiyo ka hadlaya walaalkeed, waxaa laynagu haystaa waa waddankan Geeska Afrika ee xagna uu ka saaran yahay Hindiya, xagna uu ka saaran yahay Badda Cas, oo labadaa dowlad oo labadaa wadan aynu u dhaxayno. Qorshe ma idiin qorsan yahay ah inaad samaysaan dhegaysi bulsho? Dhaqaalaha waddankan waa barwaaqa sooran.
Bilaabaynaa, saan u bilaabaynaa, xaggeen ka bilaabaynaa? Aniga waxay ila tahay marka waxaan ka hadlayaa hal qodob oo muhiimsanaan ka hadlaya: environmentigaas in la create gareeyo loo baahan, in la abuuro xaaladii iskaashigaas dhaqaalaha oo u abuurmi lahaa. Maxaa jira fikirka ah African Unionka iyo IGAD iyo kulli waxay ku dhisan yihiin ummadaha shucuubta Africa inay iskaalmaysato, inay midowdo, inay dhaqaalaha ka baxdo, faqriga ka baxdo, sida ummadaha kaleetood uga baxeen. Haddaana iskaashana kama gudbi karno arrinta.
Laakiin haddana sida ay wax yihiin ma habaysan, waayo regulatory frameworkna male. Dowladduna dee regulatorka iyadaa laga rabay inay noqoto, iyadii baa iska tabarya. Waxaa la rabaa marka horta halkaa in la ataaga, number one. Number two, dowladdu male policies, export promotion program ma ayna. Waagii dowladdu jirtay anugu waxbaan dhoofin jiray, khudaar baan waxaan u dhoofin jiray Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Sacuudiga. Hal shilin laygama qaadi. LC baan soo furahayaa. LC-ga markaad bangiga dhexe kusoo furtid, waxa weeye saa ku siinaya lacagta suuqa aad muxuu ahaa kaga gadan lahayd.
Shirkan oo ahaa mid waqti dheer qaatay ayaa ugu dambeyntii Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga waxa uu muhiimadda shirkan uga warbixiyey warbaahinta.
Waxa ahamiyadda ugu weyne ay tahay waxaa weeye wadatashi in laga galo. Wax Soomaalida waxaa dhaqaalaha maamulkeeda ragaadiyey waxaa weeye war la yidhaha laylama tashan, war layma weydiin, goobta ma joogin. Marka nidaamkan hadda National Economic Council, guddiga dhaqaalaha qaranku ay ku dhaqmaysaa waxaa weeye, war waxaan ummaddaa wada leh, dowlad dhexe male, dowlad gobol male, private sector male, chamber male, aan gundaha iska taagno mashaqooyinkeena hor yaalla iyo sidii looga bixi lahaan aan u dhammaano. Marka waan u sheegaya dadka markaan shirka furahaynay, waxaan idhi annagu inaan lecture bixinno umaanaan iman meesha, laakiin inaan dood wadaagno. Dooddaa la wadaagayana inay ku salaysan tahay cid Fekerka keligeed quman lihi ma jirto. Fekerku wuxuu macno yeeshaa marka hareeraha la iska taago, waxgaradku ninkii wax ku biirin karaana ku biiriyo.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.